Magacyada saraakiishii caddaanka ee Al-Shabaab looga dilay dagaalka degmada Xarardheere oo lasoo bandhigay.
Waxaa looga dilay khawaarij tiradooda lagu qiyaasay 7 khawaarij ah.
Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi oo faahfaahin ka bixiyay dagaalkii halkaa ka dhacay. Fadlan haddaad page-keena ku cusub tahay, follow dheh muuqaalkan, like saar, siina share garee si saaxiibo badan uu gaaro. Hagaag. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay duuleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalku waxaa la sheegay in khasaare xooggan uu kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab oo halkaa ku sugnaa, waxaana deegaan 20 kilomitir qiyaas ahaan u jira degmada Xarardheere oo la sheegay inay isku uruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab laga helay xog. Xogta la helay ayay ciidanka dowladdu ku sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay weeraraan fariisimo ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab ay ku lahaayeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, balse inta weerarka aysan soo qaadin ciidanka dowladda duulaan wadajir ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay isku uruursanayeen. Saraakiil iskugu jirta caddaan iyo Soomaali oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay ka war heleen xogta Shabaab halkaa isku uruursanayaan, taasna ay keentay in weerar toosa ay ku qaadaan. Wuxuuna sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaa isku uruursanayay, taasna ay keentay in guul ciidanka dowladdu ay gaaraan.
Laba howlgal baa dhacay. Howlgal wuxuu ka dhacay Xaradheere duleedkiisa, meel la yidhaahdo deegaan Faarax Aadan iyo Wadaarib, waxaana howlgalka qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Waxaa xog lagu soo gaaray xan ah inay rabaan inay leeyihiin waa ka aarsanaynaa wixii nagu dhacay. Ciidamada Gorgor iyo Danab ee ciidamada deegaanka ee ku sugan Xaradheere waxay ku qaadeen nawaaxiga Faarax Aadan. Waxay gudaha u galeen ilaa 10 kilomitir. Waxaa kor ciidanku u dhaafay Wadaarib. Halkaas sida xogta aan ku helayno waxaa ugu gaarsiiyey khasaare aada u ba'an. Waxaa looga dilay khawaarij tiradooda lagu qiyaasay 7 khawaarij ah. Annagaa ciidanka iyagu si nabada ayuu kusoo mataqaanaa howlgalkaas ku gutay. Dhinaca kale howlgal kale wuxuu ka dhacay ciidanka ku sugan Xarardheere oo Gorgor, ciidamada deegaanka oo la socda waxay tageen dhinaca xeebta meel la yidhaahdo Horacaduur oo xawaali u jirtaa 35 ilaa 40 kilomitir. Halkaasna waxaa lagula kulmay niman u qaabilsan khawaarijta dhinaca dhaqaale aruurinta, waxaana gacanta looga dhigay baabuurka ay sakawaadka ku aruuri jireen. Waxaa halkaas si dirqiga ku baxsaday ninkii sakawaadka aruuri jiray oo khawaarijta ugu weynaa.
Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii taliska ciidanka xoogga uu shaaciyay in ku dhowaad 60 ka mid ah ururka Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay duuleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalka maantana wuxuu noqonayaa kii labaad oo lagu qaado Al-Shabaab oo fariisin ku leh duuleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.